Kaaraan yaan loo baqin. Nin aqoon-yahan ah, waxgarad ah, wax fahmaayo, furfuran, dhalinyaro ah aa idiin imaaday. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo si kalsooni leh ii siiyey in aan ugu shaqeeyo bulshada degan Kaaraan, iguna aaminay mas-uuliyadda degmadan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan reer Kaaraan, gaar ahaan guddoomiyihii xilkan ka tegey. Anigana sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan maanta xilkan aan kala wareego nin waxqabad ah. Taasina waxay igu dhiirigelinaysaa inaan aniga hore Kaaraan aan u wado, waxqabad aan la imaado, hore u socod aan u sameeyo. Xaqiiqdii Kaaraan macno badan ay lahaan jirtay, laakiin waxaas waxaa been dhahay guddoomiyihii xilka ka tegey. Anigana taasna dhiirigelin iyo hore u socod iyo reer Kaaraan inay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan ayaa meeshaas igaga caddaatay. Aqoonteyda, waayo aragnimadee shaqada aan soo shaqeeyey, waxaa ballan qaadayaa reer Kaaraan inaadan dib u naqanin, inaad hore u socotaan maahane. Kaaraan yaan loo baqin. Nin aqoon-yahan ah, waxgarad ah, wax fahmaayo, furfuran, dhalinyaro ah aa idiin imaaday. Waxaana rajeynayaa wax kasta ee degmada Kaaraan ay u baahan tahay, hiili hoob, saqdha habeenimo, xilli kasta waa jooga ani degmada hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib, Kaaraan waxaa ugu talagalay inaan ka shaqeeyo, uguma talagelin inaan ka shaqaysto. Nin dhalinyaro ahay, hore mustaqbal u samayn karo, aqoon-yahan ah, master degree ah. Kaaraan waa u shaqayn doonaa ee kama shaqaysan doono. Waxaana ka shaqayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo amniga iyo nabadeynta. Sidaa ogtihiin, amniga waa lafdhabarta bulshada ummadda. Haddaanan amni la helin, wax la helayo ma lahan. Waxaa igu ballan ah, aa idinkaaga ballan qaadayaa, amniga meesha aad igugu dhiibteen meel ka fiican iyo meel ka sarreysa inaa idin geen doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale aniga maadaama master degree a ahay, waxbarashada aan ka imaaday magaaladan Kaaraan, waxaa idiin ballan qaadi doonaa waxbarasho iyo caafimaad tayo leh inaa ugu imaadaan.